Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka ugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan hadduu Allah awoodda la idmo waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo ka oysiiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaan soo gudbin doonaa Fiqi oo lagu qasbay inuu weerar ku qaado kooxda Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa maxay waxyaabaha uu ka xanaaqay Fiqi ee ka oysiiyey marxaladda Farmaajo iyo sida uu magaalada Muqdisho ula wareegay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Mustaf Dhuxulow oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo qayladhaan afka furtay kadib markii e-visa xogteedii la jabsaday. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa garoonka Muqdisho uu ka socdo bahdil Turkidu ay u geysanayaan Soomaalida. Waxaan soo gudbin doonaa xog arrintani ku saabsan. Qodobadan ayaana faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusub tahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Sidoo kale ilaagsaar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Iyadoo aad ogtihiin in magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay dhowr maalmood madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena dadku ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin, ayaa waxaa jirta siyaasiyiin aad kaga xumaanaysa imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan qaar ayaa waxay ku dadaalayaan in ay suurad xumeeyaan socdaalka Madaxweyne Farmaajo oo uu ku joogo Muqdisho. Qaarkood ayaa weerar afka ah ku qaadaya. Waxaa xubnahaasi ka mid ah hadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo markii ugu horreysay ka hadlay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan lagu soo dhoweeyey si maqaam sare leh magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, waxuuna tilmaamay in sanadkan aysan waxba ka qaadi karin marka la eego loolanka adag ee dhanka doorashada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan maadaama ay soo guryo noqdeen, balse loo baahan yahay inay dadkooda dhinac ka raacaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxau yidhi: tiimka cusub ee Farmaajo magaalada waan ku soo dhoweynaynaa, laakiin sanadkan inay wax ka qaadi doonaan u malaymaayo ee dadkooda dhinaca ka raacaan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in xubnaha kale ee doorashada doonaya inay u furan tahay inay markaasi doorashada loolankeeda qayb ka noqdaan. Soo laabashada Farmaajo ayaa lagu sababiyey saddex arrimood oo xasaasi ah, sida lagu sheegay qoraal uu shaaciyey xafiiskiisa, waxayna kala yihiin xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay iyo adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safaro gaar ah oo uu ku tegey dalalka dibadda. Sidoo kale Farmaajo ayaa haatan bilaabay kulamo wada tashi oo gaargaar ah oo uu la qaadanayo ururada bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, kuwaas oo diiradda saaraya xaaladda dalka iyo duruufaha ay la daaladhacayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo madaxweynihii hore ee Farmaajo la qaadan doono hormuudka siyaasadda, mas'uuliyiintii, sidoo kale haldoorka bulshada. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa inay haatan gelayso marxalad cusub, waxaana ku soo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnaa oo jilbi culus ah, kuwaasi oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu joogo magaalada Muqdisho, sida ka muuqata, waxaa jiray siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, kuwaas oo weerar afka ah ku qaadaya. Waxay doonayaan in dadka shacabka ah oo Farmaajo aad u taageersan, welibana ay ka jecel yihiin markii loo eego codaynta dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay doonayaan inay suurad xumeeyaan amba ay bahdil ku sameeyaan imaanshihiisa magaalada Muqdisho iyo joogitaankiisaba. Laakiin Farmaajo ayaa haysta taageerayaal aad u fara badan sida ka muuqata, waana nin isku kalsoon, inkastoo doorashada soo socota ay tahay mid adag, ilaa haddana aan la isku fahmayn qaabka doorashada loo qaban doono, oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo doorashadan inuu ku shubto, weliba aysan kala caddayn qaabka doorashadu ay noqon doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale arrintan aad ula yaaban, iyagoo fahmi la qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo si adag uga jawaabay dadka ka soo horjeeda adeega ay soo kordhiyeen ee nidaamka dalkugalka elektarooniga ah ee e-visa. Dhuxulow ayaa u jawaabay mas'uuliyiin goobta ka hadlay oo ku weeraray habka ay u maareeyaan adeegan.
Waxa uuna sheegay in dadkaasi ay ka soo horjeedaan dowladnimada. Wuxuu yidhi qofka Soomaaliga ah waxyaabo uu ku ciyaari karo iyo kuwa uusan ka hadli karin ayaa jira. Tusaale ahaan, waxa uu dhihi karaa dhaqaalahan sida ha loo dhigo, balse dowladnimada, haybadda, sharafta iyo karaamada ma dhaawici karo, ma ahan arrin lagu dhiiran karo, mana la isku dayi karo barnaamijyada dalka isku keenaya in laga dhigo kuwo dhibaato dadka u keeni kara amba si toosa qofku ugu bareero. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaan la soconnaa dadka faafinaya, dadka shaqada waday iyo kuwa taageeraya ee barobagandada ka dhanka ah ee taas waxa dhan waa la soconnaa buu yidhi. Waxaa halis ah mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinayo in meel public ah lagu weeraro. Agaasimaha hay'adda socdaalka ayaa intaasi ku daray in uu aad uga xun yahay in la siyaasadeeyo howlaha qaranka, sidoo kalena la dhaawaco midnimada dalka, isagoo u digay dadka ka soo horjeeda mashaariicda waaweyn ee ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Waa halis mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinayo in meel public ah lagu weeraro, arrintaas ha laga digtoonaado ayuu yidhi. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli maamulka Somaliland iyo Puntland ay si adag uga hor yimaadeen dalkugalka elektarooniga ah ee visa la yidhaahdo, kaasoo abuuray xiisad hor leh. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda haatan ku dhawaaqday in shacabkeeda ay mar dambe lagu xanibi doonin fiisaha e visa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in arrintaasi ay si rasmi ah u dhammaatay Jimcihii lasoo dhaafay kadib dadaalo ay sameeyeen wasaaradaha quseeya. Dhinaca kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo bixisay warar ku saabsan in guud ahaan la jabsaday xogtii barnaamijkan. Ugu dambeyntii, waxaa barnaamij wareedkan kusoo gabagabeyn doonaa dhacdooyin isdaba joog ah oo la sheegay inay yihiin xadgudubyo lagula kacay dadka Soomaaliyeed oo safar ah garoonka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho ayaa kiciyay walaac xoogan oo ku saabsan howlgallada shirkadaha amba shirkadda Turkish Airlines ee dalka. Mid ka mid ah maamulo sare oo ka tirsan shirkadda ayaa lagu eedeeyey inuu si isdaba joog ah uu bahdil ugu sameeyo rakaabka, uguna hor istaago si aan sharci ahayn in ay duulaan amba ay ka baxaan garoonka. Sargaalkan oo rakaabku ay magaciisa ku sheegeen oo keliya Turhan ayaa lagu eedeeyey inuu adeegsado awood ballaaran oo lagula xisaabtamin oo ku aadan go'aamada diyaarad raacista, taasi oo keentay in qaar ka mid a dadkii safarka ahaa ay ku xayirmaan halkaasi oo lacagtoodii khasaarto ayna la kulmaan bahdilaad weyn. Sida ku xusan warbixinno kala duwan oo ay wadaageen rakaab iyo sidoo kale dad goobjoog ahaa, maamulaha ayaa la sheegay inuu muwaadiniin Soomaaliyeed u diiday inay diyaaradda raacaan, uu amar ku bixiyey in la xiro iyada oo aan la siinin sharaxaad cad, uuna diiday in uu u jaro tigidhyo beddel ah. Dadka ay arrintani saamaysay waxa ay sheegayaan in dhacdooyinku ay u geysteen khasaare maaliyadeed iyo dhibaato nafsi ah, ayna u muuqato in si gaar ah loo beegsanayo Soomaalida oo keliya. Tani waa mid ku muujinaysa in Turkigu sida uu doono uu ka yeelanayo xaaladda markaasi ka jirta amba gacan ku haynta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo shirkad Favori la yidhaahdo ay gacanta ku hayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda dadaal weyn ku bixin sidii arrintaani wax uga qaban lahayd. Guud ahaan barnaamij wareedka waa naga intahay, nabadgelyo.